Salaamu calaykum. Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Qodobkaan u soo kacnay maanta waxay ahayd inaan muujinno quwaddeenna, inaan taageerno xisbigeenna, inaan taageerno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, murashaxeenna Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Sow maaha? Waa yahay. Annaga maanta intaas waa kow. Waxa noo raaca xisbiga innagu aan leenahay. Waa kuma ay soo saaraynaa? Hillaaca baan soo saaraynaa. Muuse Biixi Cabdi wuu inoo hiiliyey, soo maaha? Isagaa yidhi waa in la helaa xisbiyo ka soo baxa gobollada kale oo aan dhexda ahayn, soo maaha? Isagaa ku innaguna waan wadannaa aqoon-yahankeenni, soo maaha? Codka koowaad waxaa iskale madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Codka labaadna yaa iskale? Hillaac baa iskale. Kulmiya waa lambar 2, Hillaacna waa lambar 7. Soo ma cadda? Warkaas uu dhan yahay, soo maaha? Go'aankeennu meel buu yaallaa. Waa innaga iyo maalinta aynu xaqeenna u doodayno een soo saaranayno 13-ka bisha.